Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Masaajidiyada ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo arrin mucjiso la yaable lagu arkay iyo dadka ku tukada masaajidaasi qaarkood oo aad u hadal haya mucjisada ay ku arkeen masaajidaasi. Haddaba daawada, maxay tahay mucjisada lagu arkay masaajidda? Maxayse tahay waxyaabaha dadku ay hadal hayaan? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa ee fadlan adigoo mahadsan muuqaalkan share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Mid ka mid ah masaajidda ku dhex yaalla xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu arkay arrin ayaa si weyna ula yaabeen dadka degan xaafadda uu masjidka ku yaallo iyo xerta iyo culummada masjidkaasi. Arrintan ayaa ah in bahalka loo yaqaano dawacada uu masjidkaasi gaara usoo bartilmaameedsado laba xilli oo kale ah aroortii iyo maqribkii, muddo asbuuc ahna masjidka laga celina waayey oo uu labadaasi xilli yimaado isagoo masaajidka gelaya, meel kalena aana ku leexanayn. Waxaana si weyna ula yaabay dhacdadana dadka masaajidka ka agdhow iyo culummada masaajidka oo bilaabay inay qur-aan akhris isdabajoog ah bilaabaan kadib soo jeedin culummada waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb oo arrintani la wadaagay. Waa markii ugu horreysay oo mid ka mid ah masaajidda ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu arko bahal dawaco ah, dadkuna ay aad ula yaabaan. Sida aan horay u sheegaba, bahalkaasi xilliyo gooniha ayuu markaasi soo xaadiri jiray, iyadoo masjidkaasi ku yaalla mid ka mid ah xaafadaha Dhuusamareeb markaas xilliyada maqribka iyo sidoo kaleeto salaada subax la tukanayaba uu markaasi dawacadu ay soo xaadiri jirtay. Dadkii dariska ahaa ee ka agdhowaa masjidka iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb dadka degan ayaa maalmihii u dambeeyey isla dhex marayey, iyagoona markaasi sheegay in arrintan ay tahay mid aan horay deegaanka uga dhicin, isla markaana loo baahan yahay in laga digtoonaado oo qur-aan tiro badan la akhriyo si arrintan ay meesha uga baxdaba. Dadka ayaa waxay markaasi kuu sheegayaan in arrintan ay markaasi tahay mid ugub ku ah deegaanka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoona markaasi culummada ka codsaday in qur-aanka joogto markaasi loo akhriyo si bahalkan dawacada ah ee xilliyada mararka qaarkood soo xaadiri jiray ee masaajidkaasi tegi jiray meesha looga saaro amaba xijaab looga dhigo in masjidka uu markaasi isagu imaan, maadaama beydkaasi uu yahay beyd Alleh oo salaada lagu oogo, xaafadaha magaalada mid ka mid ahna uu ku yaallo. Inkastoo badi dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay layaab iyo fajac la noqotay bahalkan dawacada ah ee masjidkaasi imaan jiray xilliyada salaada lagu jiro, ayaa haddana waxaa jirta hadalhayn gooni ah oo markii aad xaafadaha iyo sidoo kaleeto goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee meheradaha shaaxa lagu cabo aad tagto aad kala kulmayso, kuwaas oo kuu sheegaya dadku in arrintan ay tahay mid markaasi khatarteeda wadata haddii aan laga hortegin. Waxaana ay markaasi dadku ay sheegeen in weligeed aan arrintan aysan ka dhicin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, haatanna ay markaasi diyaar ay u yihiin inay Qur'aanka Kariimka ay uga hortagaan oo ay Qur-aanka Kariimka akhriyaan si bahalkaasi aan marnaba joogsanayn oo xitaa haddii markii masjidka uu yimaado laga cayriyo xitaa ku soo laabanaya meesha uu uga baxo oo xijaab looga dhigo Qur-aanka Kariimka, maadaama qowlkii Eebbe uu yahay